War degdega, saaxiibayaal. Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo nin qabqable ah, isla markaasina degan Mirinaayo, dowladdii Farmaajona bixiyey, ayaa markan waxa uu mas ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waa uu iskidiyo, waxa uuna wareegay 360 digrii. Muuse Suudi waxaa la sheegayaa hadda toos inuu ula xiriiray Mahad Maxamed Salaad, isla markaasina uu faray inuu iscasilo, isla markaasina uu ka soo baxo xayndaabka dowladda iyo sidoo kale taageerada uu u muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubinta uu ka yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee JSP, waa xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuse Suudi waxa uu yidhi waa inaad dib u timaadaa Miranaayo, geelii ayaa dib u guddoomaysaa, shaqadaadii ayaa bannaan. Weliba waxa uu yidhi hooshii aad haysay sanadkii 2021-kii ee ahayd in beelaha Soomaaliyeed geela aad ka qabato, waa geelii loo qalayay ciidankii Badbaado Qaran, ayaa lagu hayaa buu yidhi. Waa eegeynaa muxuu Mahad Salaad ku yidhi Muuse Suudi. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan. Ila eegsa muuqaalkan. Waa Mahad Salaad oo ka guddoomaya geelii 2021-kii loo qalayay ciidankii Badbaado Qaran, beesha Murusade oo noqotay beeshii ugu horeysay ee waktigaasi ciidankaa ku tabarucday geelaas si ay u qashaan, islamarkaasina ay uga dhigtaan afur. Daawo muuqaalkan.
Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa geelan naloo keena maantay in lagu afuriyo ciidamada Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka difaacaya, ilaalinaya dastuurka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay leedahay. Waa idinka guddoonnay, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad ku ammaanan tihiin inaad noqoteen qoladii koowaad oo maantay xoolahan iyo raashinkan aad iyo aadka u tirada badan.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaad daawan doontaan dalal Afrikaan ah oo dowladda Turkiga ka codsanaya qorshe la mid ah midka Soomaaliya. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waa eegeynaa. Sidoo kalena barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan Midowga Yurub oo Xasan Sheekh iyo mucaaradkaba u diray dalab la xiriira xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar hordhaca oo hadda soo baxaya. Waxay sheegayaan Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin senator ah oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina u dhashay beesha Wacbuudhan Abgaal, in uu markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeestay, islamarkaasina uu toos ugu biiray garabka mucaaradka. Waxaana uu la xiriiray saacadihii lasoo dhaafay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, weliba isaga oo ka faa'iideysanaya khilaafka ama xiisada u dhexeysa Mahad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan Muuse Suudi Yalaxoo la yidhaahdo waxa uu degan yahay halka loo yaqaano Mirinayo oo ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Weliba Cabdicasiis iyo Kaaraan ayay kala qaybisaa oo halkaas ayay ku taallaa. Waxaa xusid mudan in uu aad u soo dhoweeyey ciidankii Badbaado Qaran waktigii lala dirirayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ahaa ninkii lafdhabarta u ahaa bixintii Farmaajo iyo dagaalkii lagu qaaday dowladda oo samaysatay muddo kororsi 2 sano ah. Muuse Suudi sidiisaba waa laga shidaa baa la leeyahay oo ma aqbali karo muddo kororsi iyo sidoo kale wax la xiriira iyo in awood lagu joogo xukunka ama talada dalka, islamarkaasina la jebiyo dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka u degsan. Waxaana hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hor yimid, sida ay ilo xogogaala inoo xaqiijiyeen, in madaxweynuhu samaystay muddo kororsi hal sano oo dheeri ah. Waxa uu yidhi Muuse Suudi Yalaxow Xasan Sheekh Maxamuud dastuur baa jira oo lagu doortay, waana midkii 2012-kii. Midkaasi ayuu yidhi waa ilaalinaya, waan ku dhaaranayaa, ma jibin kara buu yidhi dastuurkan cusub ee hadda la ansixiyey ee la mariyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xasanna uu qalinka ku duugay, maadaama uu dhigayo 5 sano. Muuse Suudi waxa uu yidhi dowladda cusub ee imaanaysa ee Xasan bedelaysa ayaa 5 sano mandatekeedu noqonaya, laakiin dowladdan mandatekeedu waa 4 sano. Xasanna waktigii waa ka dhacay. Markaana waxaa loo baahan yahay buu yidhi in uu dalka geliyo doorasho heshiis lagu yahay oo uu kala heshiiyey saamilada siyaasadda Soomaaliya, oo ula jeedo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda waxa uu la xiriiray oo toos markaasi uu u dalbaday in loogu waco Mahad Maxamed Salaad. Qadka teleefonka ayayna iskala hadleen. Mahadna waxaa loo sheegay in booska uuga furan yahay dhanka iyo mucaaradka, islamarkaasina weli shaqadiisii ay bannaan tahay, lana doonayo in uu si lamida sidii 2021-kii oo kale u guddoomo geelii Loo qalayay ciidankii Badbaado Qaran ee beelaha Soomaaliyeed ay ka soo saarayeen xerooyinka geela markaasi lagu dhaqdo ama markaasi moorooyinka xoolaha markaasi lagu xanaaneeyo. Waxa uuna yidhi Muuse Suudi Yalaxow, waa lagu baahan yahay, weliba lagaama maarmo. Haddiiba Xasan a isqabateen oo Galmudug uu kaaga fuqi laayahay, waa inaad si deg dega ugu timaadaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina aad ka dhinac dagaalantaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xoogaha ugu dambeeya ee hadda la helayo waxa ay tilmaamayaan Mahad Salaad weli in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu rajo markaasi ka fiirinayo. Waxaana inagu maqaalaha inuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow, waan kasoo fikirayaa arrintan ee fursad isi. Muusena weli isma caddayn oo inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka tegey iyo in kale weli lama uusan wadaagin bulshada Soomaaliyeed, laakiin si hoose ayuu wax walba u wataa. Xitaa waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdullaahi Sambaloolshe inay ka tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ka dambeeyey oo qorshahaasi keenay oo nimankan soo afduubay oo dhanka iyo mucaaradka geeyey Muuse Suudi. Laakiin waxa uu sheegaa mar walba in uu dhanka iyo dowladda jiro, isla markaasina uu mucaaradka kasoo horjeedo. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed u sheegaa wax aanan jirin, oo waxaa la leeyahay daaha gadaashiisa waxa ka soconaya ayaa wax walba ka culus, oo weliba waxaa la leeyahay daaha gadaashiisa waxa ka soconaya Muuse Suudi Yalaxow wax aan caadi ahayn wey. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale agaasimihiisa nabad sugidda Mahad Maxamed Salaadna ee hadda shir baa usoo gabagaboobay madaxtooyada qaranka ayuu maanta oo Jimcaha ka dhacay shirka. Madaxweynaha iyo sidoo kale Mahadna waxa ay salaadii Jimcaha ku wada tukadeen masjidka madaxtooyada, iyagoo markii laga baxay salaada kadibna galay shirkan oo ilaa iyo haatanba socday. Sida ay ogaatay warbaahinta, shirkan oo albaabada ay u xirnaayeen ayaa labada mas-uulba waxay uga wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug oo si weyn ay ugu kala aragti duwan yihiin. Mahad Maxamed Salaad oo ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa doonaya in doorashadu noqoto mid furan oo ka maran faragelinta Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda federaalka ay wadato musharax ganacsada Liibaan Shuluq. Mahad ayaa sidoo kale doonaya in cadaadis military aan la saarin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar kale doonaya inuu xilka kusoo laabto. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Mahad uu ka biyo diidan yahay in awood ciidan loo adeegsado arrimaha siyaasadda Galmudug. Agaasimaha NISA ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in xal siyaasadeed lagu gaari karo arrinta Galmudug, isaga oo ku doodaya in Qoorqoor lagu qancin karo tanaasul siyaasadeed halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan ama cadaadis siyaasadeed oo toos ah. Dhanka kale, inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ayaa walaac ka muujiyay suurtagalnimada in Dhuusamareeb ay ka dhacaan xiisado lamida kuwii horey uga dhacay Baydhaba, kuwaasi oo saameyn amni iyo mid siyaasadeedba ku yeeshay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada Galmudug ayaa lagu wadaa, sida qorshuhu yahay, in ay qabsoonto 20-ka bisha Juun 2026, waa bisha dhalanaysa, markaasi oo loo dareeri doono codbixinta doorashada golayaasha deegaanka iyo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka. Waa doorasho kale oo isku sidkan golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Sidoo kale jadwalka doorashooyinka ayaa muujinaya in doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug la qaban doono 2da bisha Julaay, halka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasina loo asteeyey 9-ka Julaay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Wixii soo kordha waa eegaynaa. Muuqaalka la garay sii share garay, lisii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kuwa dhibaataynaya iyo kuwa maaragtay mashaakilka ku haya iyo kuwa maaragtay raba inay qalqalgeliyaan howlahooda, mar kasta dadka la raba inay kasoo warbixiyaan waa dadka degan magaalada markaas lagu noolyahay. Marka magaaladanu sideedaba amnigeedu wuxuu ku yimid wada shaqayn ayuu ku yimid, bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha ammaanku ay wada shaqaynayaan. Waa aragteen sidaad maaragtay sanadyadii lasoo dhaafay sida magaaladan amnigooda maalinba maalinta ka dambeyda wuu sii kordhayo, wuu sii fiicnaanayo. Wax alaale iyo wixii dhibho aad aragtiinna kusoo wargeliya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Waxaan rabaa inaan la wadaago farxadda ciidda barakaysan, Ciidul Adxa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu soonkii oo maanta sagaalaada aan soomanayn inuu naga aqbalo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay meel kasta oo ay joogaan barwaaqo iyo bashbash ay ku ciidi doonaan. Ilaahay Sanadkan sanadkiisa kale khayr iyo wanaag iyo amni ha nagu gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay meel kastoo ay joogaan inay isgargaaraan, maalintaas ay damaashaadaan. Dadka ciiddan waa ciidda xoolaha, Ciidul Adxa ayaa la yidhaahdaa, waa ciiddii hilibka iyo hilbaqalashada. Marka waxaa la rabaa dadka deriska, kuwa waxaysan oo masaakiinta, kuwa waxhaystaa inay kaalmeeyaan. Waa maalmo aada iyo aada u khayr badan oo wanaagsan oo dadku ay faraxsan yihiin. Marka qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa walaalkiisa kale ee muslimka inuu maaragta farxadda la qaybsado, ka warqabo derisku, uu deriskiisa kale ka warqabo. Sidaas ayaana khayr iyo wanaag aan ku gaaraynaa meel kastoo aan joogno, in la iskaalmeeyo, in la iska warqabo, in maantay cunugaada hadduu faraxsan yahay, cunuga kale oo deriskaada oo ay wada ciyaaraan wiilkaada ama gabadhaada, inaad ayaga laftirkooda farxaddooda ka warqabtid. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, barwaaqo ku ciida, nabad ku ciida, bashbash ku ciida, iskuna duceeya, dalkana u duceeya, adinkuna maaragta ducaysta, khayr iyo wanaag inaan helno. Gabangabadii waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir degan, waxaan kugu baaqayaa maalmaha ciidda ha lala shaqeeyo hay-adaha ammaanka oo amnigiina ka shaqeynaya. Dabcan goobo badanaa la isugu tegi doonaa magaalada, dadku waa isugu soo bixi doonaan, damaashaad iyo farxadaa ka dhici doonta. Dadka iyo socodkooda maalmahaas iyo gaadiidka iyo aada u badan yahay. Sidaa darteed hay-adaha u xil saaran shaqadaas inay qabtaan oo howlahaas ay idiin fududeeyaan, si fiican ula shaqeeya, amniga kala shaqeeya. Wax alaale iyo wixii dhib oo aada aragtiinna kusoo wargeliya saldhigyada iyo maaragta degmooyinka kusoo wargeliya. Magaaladanu sideedaba amnigeedu wuxuu ku yimid wada shaqayn ayuu ku yimid, bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha ammaanku ay wada shaqaynayaan. Waa aragteen sidaad maaragtay sanadyadii lasoo dhaafay sida magaaladan amnigooda maalinba maalinta ka dambeyda wuu sii kordhayo, wuu sii fiicnaanayo. Wuxuu ku yimid wada shaqaynuu ku yimid, bulshada iyo dowladdu ay wada shaqaynayaan iyo hay-adaha u xil saaran maaragta amniga. Halkaas ka sii wada. Dal kasta oo ammaan iyo barwaaqo gaaray waa dal dadkiisu ay soo jeedaan, ay fooljigan yihiin. Kuwa dhibaataynaya iyo kuwa maaragtay mashaakilka ku haya iyo kuwa maaragtay raba inay qalqalgeliyaan howlahooda, mar kasta dadka la raba inay kasoo warbixiyaan waa dadka degan magaalada markaas lagu noolyahay. Marka mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.